Qorilow waa mid ka mid a dugsiyadii tababar ee ciidanka xoogga dalka lagu carbin jiray berisamaadkii, balse ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Haddase waxaa la doonayaa in dib u dhis iyo qalabeen casri ah lagu sameeyo. Taliyaha dugsiga ciidanka ee Qorilow, madaxa hoggaanka dhismaha iyo sancada ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cabdi Diiriye Khaliif, saraakiil ka socotay ATMIS iyo howlgalka UK ee Soomaaliya ayaana maanta kormeer qiimeyn ah oo lagaga gol leeyahay dhismaha dugsiga ku tegey deegaanka Qorilow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha xoogga dalka, kuwa ATMIS iyo howlgalka UK ee Soomaaliya ayaana si wadajira usoo indhe indheeyey goobta laga hirgelin doono xerada tababarka. Gaashaanle Aadan Jeelle waa taliyaha dugsiga ciidanka Qorilow ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu ka warbixiyey halka uu marayo qorshaha ballaaran ee lagu dhisayo dugsigan.
Maanta waxaan u joognaa oo ah 8 February engineering assessment, sidii aan u qiimeyn lahayn xaaladda dugsigan iyo saan uga fikiri lahayn hadba qaabka uu ekaa lahaa si dhismihiisa. Marka walaalkay waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inuu dugsigan iyo dhismihiisa waqti dhow ay bilowdaan, hawshiisana waqti dhow la bilaabi doono, naqadoonyo dugsi muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ewelna waagi horena qaba jiray maadooyin kala bedelan oo ah ciidanka lugta, takhasusaad kala bedelan amba noocyada tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu qaba jiray dugsigan. Wuxuuna ka mid ahaa dugsiyaasha ku yaala eriyada Muqdisho oo laga ilaaliyo magaalada Muqdisho ayuu ka mid ahaa dugsigan Qorilow. Ciidamadan waxay ku jiraan dagaal, waxay dagaal kula jiraan khawaarijta Al-Shabaab. Waadna garan kartaa waddan dagaal ku jira. Marka wuxuu u yeelan doonaa faa'iido weyn inuu soo saaro jeel cusub oo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo inuu soo saaro isla markaan takhasusaad kor u qaadayo garaadka ciidanka ayuu soo saari doonyaa. Waxaan uga maarmi doonaan isleeyahay inaan dibadda tababar u qaadno ciidamada debleyda ah.
Taliska ciidanka xoogga dalka oo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ahaa dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada ayaa dadaal xooggan ku bixinaya sidii loo soo celin lahaa dugsiyadii lagu carbin jiray geesiyaashii naftooda u huray qaranka Soomaaliyeed. Dugsiga tababarka ah ee Qorilow ayaa la filayaa inuu noqdo mid ka mid a dugsiyada soo saara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la filayo in dalkan ay u noqdaan cudud iyo ciidan khawaarijtana ay ka sifeeyaan.